Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo soo bandhigaya hub iyo ciidan uu ka qabsaday Jabuuti, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda loo qaadayo, wejigabax ay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo jabhadihii Jabuuti taabacsanaa ee ku sugnaa gobolka Awdal, heegan buuxa oo la geliyey ciidanka Somaliland, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo durbo bilowday, Puntland oo si adag u diiday in Turkiga uu soo gaaro xeebaheeda kadib heshiiskii dowladda federaalka ay la gashay. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda maxay yihiin? Waxaa isbedelay tallaabooyin waaweyn oo isi soo taraya xilligani. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga oo magaalada Ceeldheer ka hogaaminaya guluf dagaal oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, amar culus oo ay halkaasi ka bixiyeen, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, xiisadu halka ay gaartay, Iiraan iyo Mareykanka, iyo wixii nagu soo kordhaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad nala sheergarayso oo meel fog gaarsiisid, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela wararka xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee waana 5ta bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaysa tallaabadii ugu weyneed oo ay durba si deg deg ah u qaadayso, iyada oo lasoo bandhigayo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale amaro culus oo xukuumaddu ay bixisay kadib tallaabooyinkii la qaaday iyo waxaa ka hirgalay. Waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland soo bandhigayaan hub iyo ciidan ay ka qabteen Jabuuti, iyada oo ay tallaabadani qeyb ka tahay weliba go-aanadii ugu waaweynaa ee la gaaray iyo mowqifyadii ugu cuslaa, iyada oo ay hadda qeyb markaasi ka mid ah tallaabooyinkan u qaadayaan sida ugu dhaqsiyaha badan kadib isbedelo waaweyn oo hadda dhacay. Ciro ayaa waxa uu tan iyo markii aqoonsiga u yimid bixinayay amaro kala duwan oo waaweyn, waxaana tallaabooyin dheeraada loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira, iyada oo ay suurtogeliyeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha ugu weyn ee durbo markaasi soo ifbaxaya, iyada oo la eegayo mowduucyada qaarkood oo heerarkii ugu sarreeyay gaaray. Xukuumadda ayaana awood ciidan waxa ay markan u adeegsanaysaa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinka qaarkood oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu soo afjarayo arrimaha qaarkood oo ah kuwii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinkan kama dambaysta ah ee xukuumadda Ciro ay mar kale u qaadayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen. Sidoo kale Ciro ayaa ciidamadan qabashadooda waxa uu ku bixiyey amarkiisii ugu dambeeyey kadib markii uu amray ciidamada Somaliland inay qaadaan tallaabooyin lagu dardargelinayo laguna xaqiijinayo amniga guud ee Somaliland, iyada oo lasoo afjarayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhinacyada hadda taabacsan cadowga Somaliland oo kasoo horjeeda. Waxaana uu taasi markaasi ku sifeeyey tallaabadii ugu weyneed ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada socda ee Somaliland ka dhanka ahaa. Xukuumaddu weliba si dardar leh ayay ku wada qorshahan, waxaana la suurtogeliyey ugu dambeyn in la qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhigay qorshayaashani kuwo markaasi aada u cusleeya xaaladaha qaar ee la qaaday. Amaradii ugu dambeeyey ee la bixiyey iyo tallaabooyinka dhammaantoodba ay dhinacyadu qaadeen ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa, iyada oo lasoo afjaray qorshayaasha ay waqtiyadii ugu dambeeyey qaar ka mid ah ee dhinacyadan lagu tilmaamay cadowga Somaliland ay wadeen, iyada oo ay hadda aada u sii cusleynayaan dhacdooyinka taagan iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan lagu soo afjarayo. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi waxay kusii darayaan in tallaabooyinkan ee la qaadayo iyo dhinacyadan markaasi ee aada u dardargelinaya qorshahoodii ugu waaweynaa in ay mar kale si la mid ah taasi ay hadda u xoojiyeen dhacdooyinka taagan iyo qorshayaasha.
Ee lagu fashilinayo go'aanada qaarkood, waxaana ay Somaliland mar kale u qaadaysaa tallaabadii ugu weyneed, iyada oo ay durbabo fashiliyeen cadowgooda dhaqdhaqaaqyo ay wadeen iyo tallaabooyin waaweyn oo ku saabsanaa arrimaha qaarkood oo la sheegayba ama la tibaaxayba inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayay dhacdooyinka qaar. Dhinaca kale, markan haddii aynu eegno dhanka Puntlandna, maamulka Puntland ayaa si adag u diiday in Turkigu uu gaaro xeebaha Puntland kadib heshiiskii dowladda federaalka iyo Turkigu ay wada galeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday heshiisyo waaweyn oo Turkigu uu la gelayay dowladda Soomaaliya, iyada oo qorshayaasha xeebaha ay ahaayeen kuwa ugu waaweyn iyo go'aanada aadka u culus ee horey laiskula gaaray. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid in Turkigu uu xeebaheeda ka fuliyo howlgallo la xiriira ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale kalluumeysiga, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiis la xiriira arrintaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay dastuur ahaan iyo sharci ahaan u leedahay awoodda maamulka, ilaalinta, sahminta iyo sidoo kale ka faa'iideysiga dhammaan kheyraadka ku jira dhulkeeda iyo baddeeda. Waxay xustay in xeebaha Puntland oo dhererkeedu gaarayo ku dhowaad 1600 oo kilomitir kuna teedsan badweynta Hindiya ilaa iyo Gacanka Cadmeed ay yihiin hanti uu leeyahay shacabka Puntland. Maamulka ayaa si gaar ah u sheegay inaysan ogolaan doonin in shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Somtrak ay ka fuliso xeebaheeda wax markaasi howlgalla ah oo la xiriira kalluumeysiga, ilaalada xeebaha ama adeegyo kale, iyada oo aan ogolaansho ka helin hay'adaha awoodda u leh ee Puntland. Waxay intaasi ku dartay in go'aankan uu markaasi ku saleysan yahay qodobada dastuuriga ah ee federaalka kumeelgaarka ama dastuurka kumeelgaarka iyo dastuurka Puntland, kuwaasi oo ay qeexayaan in maamulka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ay u baahan yihiin wadatashi iyo heshiisyo dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale Puntland ayaa ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan sharci ahaan u lahayn inay bixiso ruqsadda ama heshiisyo maalgashi oo quseeya dhulkeeda ama baddeeda, iyada oo aan marka hore heshiis iyo wadatashi la yeelan maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ku tilmaamtay in mudaxileedkii sharciga uu dhammaaday aysan lahayn awood heshiisyo ula galaan shirkado gudaha ama dibadda ah oo quseeya kheyraadka ku jira deegaanada Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa fariin u dirtay beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah, iyada oo ku adkeysatay inaysan aqbali doonin wax faragelin ah oo lagu sameeyo xeebaha ku teedsan Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya haddii aan ogolaansho rasmi ah laga helin maamulka Puntland. Ugu dambeyn, maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in uu tallaabo ka qaadi doono iskuday kasta oo lagu fulinayo howlgal ama lagu faragelinayo xeebaheeda iyada oo aan ogolaansho laga haysan, waxayna sheegtay in ciidamadeedu ay ka hortegi doonaan ficil kasta oo ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka. Go'aanka Puntland ayaa yimid xilli uu meel sare marayo khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe, waxaana geesta kale dowladda federaalka iyo Turkigu ay leeyihiin heshiisyo dhinacyada difaaca iyo maalgashiga oo ay ka mid yihiin arrimaha la xiriira badda, taasi oo ah midda ugu weyn ee hadda laysku hayo. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegnana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ka wadaan guluf colaadeed oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuti Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa waxay kormeer shaqo ku tageen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Kormeerkan ayaa yimid xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay markaasi sii xoojinayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda Deegaana dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan horumaro la taaban karo oo laga sameeyey dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ah. Ujeedada safarka wasiirka iyo taliyaha ciidanka ayaa ahayd in ay si dhow ugu kuurgalaan xaaladda amni ee degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana ay qiimeeyaan heerka ay marayaan howlgallada ciidamada ka wadaan furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan aagga, kuwaas oo warbixin faahfaahsan ka bixiyey xaaladda amniga, guulaha laga gaaray howlgallada socda iyo baahiyaha ay ciidamada qabaan si loo sii dardargeliyo howlgallada. Inta uu socday kormeerka, wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha xoogga dalka ayaa waxa ay sidoo kale booqdeen fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada, iyaga oo si toos ah ula hadlay askarta ku sugan furimaha dagaalka, kana xog wareystay xaaladooda iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan. Mas-uuliyiinta ayaa bogaadiyey geesinimada, nafurnimada iyo adkeysiga ay muujiyeen ciidamada, iyaga oo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan ciribtirka kooxda argagixisada ah iyo sidoo kale xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed. Si loo dardargeliyo qorshahaasina, waxay ku dhiirigeliyeen ciidamada inay howlgallada ay sii laba jibaaraan. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay markaasi kordhinaysay dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinka socda ee ka dhanka ah cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyada oo la qaadayay tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markaana dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe ka socda, weli waxaa jira tallaabooyin waaweyn oo dagaalka Bariga Dhexe uu markaasi saameyn ku yeeshay, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo. Haddana toddobaadkan oo ah mid uu weli gawaabsi yahay xaalka guud ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana ay hadda u muuqataa in Bariga Dhexe xaalkiisu uu yahay mid mar kale soo rogaal celinaya kadib weerarka Mareykanka uu markaasi ku qaadayo heshiiska uu horey ula galay Iiraan. Waxaa ka mid ahaa in uu dhammaanba hadallada kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa Mareykanka, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, inay yihiin hadallo burburinaya heshiiskii hore loo gaaray. Waxaa ka mid ahayd Trump oo sheegay in ay burburiyeen awooddii military ee Iiraan. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka isna uu ka dhawaajiyey erey lamida taasi oo ay markaasi weerar afka ugu qaadeen Iiraan. Iiraan ayaana marka ay toddobaadkan aaska qaran ay soo dhameeyaan ee Aayatullaahi Cali Khamenei, waxa ay bilaabi doonaan inay ka jawaabaan arrimahaasi, iyada oo dardar gelinaya qorshahoodii ugu weynaa iyo tallaabooyinkoodii ugu cuslaa oo arrimahan ku saabsan. Waxaana diiradda la saarayaa qayb ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo Bariga Dhexe hadda ka socda, iyada oo ay dowlado dhowr ah dardar gelinayaan sidii arrimahan ama xiisadan jirta hoos loogu dhigi lahaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.